Marka laga hadlayo, waxaana loogu yeedhay inaanu ma aha in faraawi lagu qurxiyey ayaa halkan maanaan fadhiini. Mas-uuliyiin baanu nahay, mas-uuliyiin waliba mucaarad baanu nahay oo loogu talagalay inay inta dhiman tilmaamaan.
Malakumowdkoogii bay baryahan bay arkayeenoo.
Dayac badan baa ka jira, duruufo badan baa ku xeeran, waxaanay mudan tahay mudnaanta la siiyo.
Sacabkaasi wuxuu ka turjumayaa hoggaaminta xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Xisbiga Waddanina way u sheegi doonaan diiwaangelinta kadib dadkooga oo in iminka in laga kala dareeray kasii baqayaane way u sheegi doonaan, annagaa idiin sheegay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani baa ugu odaysan soo dhow.
Had iyo jeer alle wax la soo qaataa, waana waxyaalahan isleeyahay runtii dib bay inoo haynayaan. Waxaa la soo qaataa qofka is yidhaahdo wax sheeg oo waxaad tidhaahdaa war halkanaynu joognaa halkii saxda ahaa maaha, in la yidhahdo daasadaa lagu fadhiisan jiray. War iminka daasadii kuma fadhinee, iminka inay horu martaynu doonaynaaye. Tusaalaha haddaad u soo qaadato u liidata adeer, dee maalin walba inaad dadka mindsetkiisa dib ugu celiso. Shalay daasadaa lagu fadhiyey, shalay waa laga gudbo, maantaa la joogaa. Halkuu joogaa ardaygan? 30 sannadood baynu wadnay, halkuu joogaa? Ta aynu doonaynaa waa taa. Ta aynu markaynu ka hadlayno wasaaradda ee aynu tilmaamayno ee dhaliilaynu tilmaamayno taa wey. Cabdixakiim waa saaxiibkay, shaksiyaddiisa waxba ka sheegi maayo. Wasiirku waa saaxiibkay, waxba ka sheegi maayo shaksiyaddiisa. Laakiinse tacliinta noocaasa baan leenahay goldaloolo weyn baa ka jirta, dayac badan baa ka jira, duruufo badan baa ku xeeran, waxaanay mudan tahay mudnaanta la siiyo. Waxay mudan tahay in mudnaanta la siiyo. Waxay mudan tahay in dhaliilaheeda dhagaal loo furo. Waxay mudan tahay in soo jeedimaheeda iyo wax loo soo jeedinayo loo dhega nuglaado. Waxaan arkay had iyo jeer ale muuqata in sidii uu Abiibalka ka lahaa siyaan la siyaasadayn. Waar tacliim baanu ka hadlayna, noloshuna waa wada siyaasad. Tacliinta marka laga hadlayo, waxaana loogu yeedhay inaanu ma aha in faraawi lagu qurxiyey ayaa halkan maanaan fadhiini. Mas-uuliyiin baanu nahay, mas-uuliyiin waliba mucaarad baanu nahay oo loogu talagalay inay inta dhiman tilmaamaan, oo aanu mar walba waxa laga tegay tilmaanno. Waa mas-uuliyaddeeda inaanu tilmaanno. Waxaan leeyahay wax badan baa inaga dhiman. Caawa ismaan taagin inaan tiratireeyo idhaahdo meel heblaaye iyo meel heblaaye. Odhan maayo intay joogeen qoladan oo keliya ayay dhinnayd, laakiinse waxaanu leenahay halkii ay joogtay in hore looga waday ahayde way gaabinaysaa oo waa gurguuranaysaane horuu socda. Intii loo baahnaa waa ka gaabinaysaan, in ka badan baa loo baahan yahay ee horuu socda.
Sacabkaasi wuxuu ka turjumayaa hoggaaminta xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. May waxay qiimaha May inoogu leedahay waxa weeye waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay. Markaa mar kasta inaynu dhextaal uga dhigno munaasabadaheenna, aad iyo aad baan DG-ga uga mahadnaqaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Tacliintu halka ay marayso Somaliland ee laga soo qaaday in dadka la xasuusiyo oo maanta mustawaha ay maraysa loo sheego waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Daasaddu waxay dhibtaa ninkaan kusoo dee waxba baran bay daasaddu horta dhibtaa. Daasad baa wax lagu barta, waa lagu bartay, laakiin ninkaan kusoo baran bay dhibaysaa. Marka taasna horta waa taas. Waxbarashadu xisbiga Kulmiye Waxa ugu yar ee uu gaadhsiiyey maanta waxa weeye inay siman yihiin ardaygii $5 wax ku baranayay iyo ardaygii iskoolka $200 ku dhiganayay, inay isku uniform yihiin. Taasaa siyaasadda xisbiga Kulmiye ah. Marka caawa mar haddii madaxdii iga horraysay aanay wax siyaasada ka hadal, anna ka hadli maayo, oo waxa weeye malakumowdkoogii bay baryahan ba arkayeeno ka hadli maayo. Marka waxa ugu muhiimsanu waa siyaasaddii xukuumadda iyo fariintii xisbiga Kulmiye inaynu soo gaadhsiino, oo ah inaad isdiiwaan gelisaan daayarta qaangaadhay intaan fursad u helin diiwaangelintii hore ama tacliim ku mashquulsanayd, intii qaadatay ee uu ka lumay, iyadoo tacliimaadkeegana ay u raacayaan guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ugu horreeya ee inoo soo horeynaysaana waa doorashadii ururada ee saddex xisbi qaran inoogu soo baxayeen. Xisbiga Wadanina way u sheegi doonaan diiwaangelinta kadib dadkooga, oo in iminka in laga kala dareeray kasii baqayaane way u sheegi doonaan. Annagaa inoo sheegi doonaa. Taasaa inoo ballana. Saddexda xisbi ee soo baxa ayaa doorashada madaxtooyada u ordi doona. Nasiib wanaagsan, maantana waa la siman yahay. Mustaqbal wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.